Kenya ayaa waxa ay ku amartay safiirkeeda jooga magaalada Muqdisho in si degdeg ah Soomaaliya uga soo baxo, iyadoo dhinaca kale safiirka Soomaaliya iyo Kenya lagu amray in muddo kooban uga baxo waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinada Kenya ay ka qoreen arrintaas ku aadan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya soo kala dhex galay khilaafka, waxaa istuudiyaha igu heliyey oo haatan nooga warrami doona Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim.
Maxamed Cali, waad mahadsan tahay, waan idin salaamaya adiga dhegeystayaashaba. War goordhow soo baxay ayaa ah in dowladda Kenya ay u yeertay safiirkeedii u fadhiyey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, Generaal Lucas Tumbo, iyadoona sidoo kale muddo 24 saac ah sida lagu soo warramayo ugu qabatay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, si uu dalkaasi uga soo baxo, Muqdishona dib ugu soo laabto.
Tarsan.
Sababta ayaa warbaahinta Kenya ilaa iyo xilligan wararkaasi soo tabinaya waxay ku sheegayaan inay la xiriirto murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya muddooyinka u dambeeyey ka dhexeeyey, oo Kenya ay ku doodeyso in badda ay Soomaaliya xilligan ka samaynayso baaritaan shidaal. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo la yidhaahdo Macharia Kamau ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhaahday dowladda Soomaaliya si looga xumaado ayay uga falcelinaysaa arrintii la xiriirtay murankii badeed ee Kenya nagala dhexeeyey, taasi oo xilligan ay ka samaynayaan baaris, ayna baarayaan khubaro ka socda dowladda Ingiriiska, taasina ay keentay in Kenya ay jarto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, oo xilligan ay u yartay safiirkeedii Muqdisho u fadhiyey, isla markaana 4 saac uga qabatay safiirkii Kenya ee Soomaaliya inuu Muqdisho kusoo laabto.
Badda. Way. Cabdiqani, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadaan ognahay in warkan goordhow uu soo dhacay, ma ka hadashay dhacdadan ay ku amartay Kenya in safiirka Soomaaliya xagga joogo uu waddanka uga baxo, keedana ay ugu yeertay?
Weli Maxamed, war rasmi ah dowladda Soomaaliya kama hayno. Isku day waa jira aan samaynay inaan helno wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Kenya laga soo celinayo ee Tarsan iyo mas-uuliyiin kaleba, balse ilaa imika ma hayno war jawaab u ah ama Kenya ku wajahan Soomaaliya ka soo baxa.